Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. 17-ka Janawari 2024-ka qodobo kala duwan ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaad barnaamijkan kala socotaan. Duni Xora la dhaho, odagii Joe Biden ahay 2020-kii doorashadii madaxweynenimo ee Maraykanka, Vladimir Putin ayaa taagan Donald Trump ilfaha loo qaado codaynta waa laga qaato 10 santi ka badan ayaa doorashada Biden uu ku shubtay. Miro dhalkeeduna waxa uu noqday furinta dagaalka saddexaad ee dunida inuu furo. Orsalo taagan Raashiyaan oon la jebin, dhalinyarada duniduna aysan u istaagin sidii Raashiyaan loo jebin lahay, halis ayuu ku jirtaa nidaamkii galbeedku ay dunida ku maamulayeen. Iyo Putin oo mar kale isna naftigiisu taagan Ukraine inay wadan ahaata iska dhaafay, inay qoomiyadiis la nool ahaata ayaa dhibaato maanta ka taagan tahay, kadib markii wasaaraha wadanka Ingiriiska heshiiskii lagu saxiixay Turkiga uu dirishada ku dhuftay 2022-kii. Ninkii Zelenski ahayoo taagan wiilasheena wiilal ka geesisan galbeedka uma haydaane, haddaadan lacagta igu soo qubaynina, wiilashaydu waxay yihiin wiilasha keliya ee idin difaaci karo, Ruushiya idinka celi karaya. Furinta dhinaca markay noqoto afdfka iyo muuqaalo kala duwanna barnaamijka ayaan kusoo qaadanayna. Like, subscribe, share haddii bani kaama gadna. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, waxa waaye asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa. Haddii aan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto wadanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin aragtidiisa ku aadan dagaalkii loogu magacdaray dib u xoreynta deegaanada Donetska, LPR iyo Kherson ee la oranayay rogaal celintii dib u xoreynta ee isbahaysiga NATO iyo Ukraine iska kaashanayeen, lana doonayay in deegaanadaasi shanta gobol ee kala duwan ee ka tirsan Ukraine Raashiyaanka laga saaro, ay noqotay mid fashilantay. Gaadiidkii iyo hubkii isbaysigii Naatane fagaarooyin kala duwan oo eriyada Rubizhne iyo Verbove ay ka mid tahay ay noqdeen goobaha ugu caanbaxay dhinaca markay noqoto oo la yiraahdo gaadiidkii Bradley, fagaarayaashii kala duwanay ee gaadiidkan Bradleyga la yiraahdo iyo jaranjaro iyo goobo kala duwan. Vladimir marka waxa uu taagan yahay maanta haddii howlgalkaasi noqday mid lagu kala tegay, weli Ukraine dhibaato kale oo u gaar ah ayaa iyaga sii haysato, oo ah jiritaanka dhinaca markay noqoto dad la dhihi karaya maanta nidaam dawliya oo Ukraine la yiraa ayaa isku haynaya. Goboladana waxaa ka bilowday qabiilaysiga dhinaca markay noqoto oo Zelenski ku doonaya dadka weli ka agdhow luuqadda afka Ruushka in furinta loo kaxeeyo dadkooda, caruurta iyo dumarka, iyo dhinaca markay noqoto dhalinyaradiina ay kasoo kala haadayaan, furintana weli ay tahay kawaan bini aadamka la horgeynayo. Magaalada Davos ee Switzerland waxaa ka furan jirweynihii forumkii isbahaysiga ciribtirka bini aadamka ee uu madaxda ka ahay ninka doonaya bini aadamka dunida ku nool wax ka yar 1 bilyan oo bini aadana ka yar inuu kusoo reebay, George Soros la yiraahda. Waxa uu taagan yahay isagoo isu keenay dhammaan junubtii kala duwanayd ee siyaasadiisa iyo hergelinta ciribtirka bini aadamka dunida ku nool. Magaaladii Davos ahayd shirka waxay ugu magacdaraan shirweynaha looga hadlay isbedelka nidaamka dhaqaaleed ee dunida iyo isbedelka nidaamka dowladeed ee dunida, sidii loogu riixi lahaa in dadka la ciribtira oo qura. Waxaa macquula inaad is leedahay ninkan wuxuu ka hadlaya ma fahmin, laakiin maalin ayaan isla keeni doonaa inaanu meeshaan wada imaano, aan anigu iminka xogteeda kula wadaagayo. Xaruntan dhinaca markay noqoto World Economic Forumka waxaa isugu yimid iminka isbaysigii madaxda kala duwan ee wadamo iyo isbahaysiyo tiro badan. 80 ururo isbahaysi ah ayaa isugu yimid sanadkan magaaladii Davos ahayd. Hadafkuna waxa uu ahay sheeko aada u cajiib ah ayaa ka jirtay oo la yidhaahdo Maraykanka iyo NATO iyo Yurub waxay raadinayaan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo lacagtii kaydka qaranka wadanka Ruushka ee bangiga dhexe ee Ruushka uu lahay ee bangiyadan markay noqoto galbeedka iyo Maraykanka taalay.
Ayaa la doonayaa qaab loo dhaco in la sameeyo, isla markaana la yidhaahdo sharciyadan u marnay inaan hantidan dhacno. Sheeke aada u dheer waaye, xoogaa yar ayaa naga soo koobaya, laakiin aan u noqdo islaanta dhinaca markay noqoto madaxda ka ah ee aan la dooran. Haddana qof Yurubiyaana oo dunida Yurub ku nool oo hogaankeeda doorta male, waana haweeneydii ugu sarreysa dhinaca markay noqoto maamulka Yurubiyaanka, dhinaca guddiga sare ee komishinka wadanka midowga isbaysiga Midowga Yurub. Ursula von der Leyen waxay taagan tahay dunidu halis ayay ku jirtaa, nidaamkii dhinaca markay noqotone inaanu annaga hogaankeeda hayno way sii adkaanaysaa. Waxaa kaloo jiro been haddii la sheegayo kolley waxaa waleenaha inaa idiin daara mahane, tan wax si kale ku kala bixi karna malakyaane. Dad afar gobol oo markii hore ay ka telinayeen oo iyagu dad ay ku xasuuqayeen ilaa 2014-kii laga soo saaray, hadda gobollo kale loo soo tillaabooyo oo boqolkiiba gobolladan la qaatay ay ka hartay oo qura deegaan ahaan markay noqoto waxaa dhammayn 10%. Dad taagan Russian waa jabay, laakiin jabka ayaan isla fahmi la'nahay. Bal aanu fiirino Vander oo bal arrintaas ka hadlaysa.
Let me provide you with some real information. Russia is failing on strategic goals. It is first and foremost a military failure. We haven't forgotten that when Russia invaded Ukraine, many feared that Kiev would fall in just a few days and the rest of the country within weeks. This did not happen. Instead, Russia has lost roughly half of its military capabilities. Ukraine has driven Russia out of half of the territory.
Ha, Kiev waa ay dumi rabtay marka loo fiiriyo intii ciidan ay kala duwanaaye ee Raashiyaanku ciidamadiisa militariga ay soo dhoobteen qeybaha kala duwan ee dhinaca xadka Belarusian ay kasoo galeen gobolka Sumy iyo markay noqoto Chernihiv-na ay soo istaageen, lana yidhi 30 kilomitr wax ka yar ayaa Kiev Raashiyaanku ciidamadiisa u jiraan. Wadahadalla ayaa markaasi socday. Erdogan ayaana garta si fiican usii galay. Zelenskina runta u sheegu yiri: "Odebel akhyaartan haddii xitaa 100,000 oo askari ay ka dhimato waa ku imaan karaan, imaan ka joogtid adeer dayaar hore booska lagugu kaxaysane, kaale heshiis saxiix." Arrintaas waxay kaliftay inay dhahaan waan ogolnahay. Heshiisaa lagu saxiixay wadanka Turkiga oo uu Turkigu hogaankiisa hayay kana dhexdhexaadin fiicanna ahaa. Heshiiskiina waa la saxiixa oo waa yaallaa. Su-aashan hadda Vander ay taagan tahay, Raashiyaanku waxa waaye caasimada laga dulqaado oo goboladaas oo dhana laga qaaday, markaas hadda waxa waaye ciidankiisu waxay sameeyeen in ay jabaan. Laakiin Ukraine isbaysiga NATO 2014-kii ilaa maanta guutadii qaran ee ciidan ama dhisida qaranka ciidanka Ukraine gruubkii shanaad ayaa la dhisoyaa. Afar gruub oo kamid ah oo isbaysiga NATO ay dhiseen iyo kii koowaad ee horeba dhammaantood Raashaanku dhulka ayuu la jaray. Hadda gruubka shanaad ee la doonaya in la dhisane waa midan uu Putin ka hadlayo, khudbadda uu ka jeediyey. Erayadeedana qaybo kamida xitaa wuu soo qaadanaa isaga naftigiisu oo uu taagan yahay qarannimadii ama shaki ka jira gobolada dadka Afraashiyaanka ku hadlay iyaga naftigoodu caruurtii iyo dumarkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii qof walba jidka laga raafooya. Waxa waaye raafaa furan. Doorashada waddanka Maraykanka waa laisku haystay. Arrin aada u culus ayayna ahayd dhinaca markay noqoto xatooyadii Joe Biden xilka uu ku qabtay doorashada 2020-kii wadanka Maraykanka. Arrintaasna ninkii Trump ahaay gartiisii cid tiraahdo gar malihid, maxkamad walba oo Maraykan iyo neocon meel walba ay lacag iyo yunuub iyo dilal kala duwan bay ka geysteen, midna waa u suurtageli laadahay in neocon iyo Washington ay ku guulaystaan in Trump la yidhaahdo codadka lagama dhicin, oo maxkamad hadday noqoto xitaa waana lagu noqdo gartu waa tii laisku celceliyey. Arrintiina way soo caddaatay in odaygii Joe ahaay musuqkii ugu sarreeya oo ah sanduuqyo dhan oo 10 bokis oo waaweyn oo codo ah hore loo xaraystay, la yiri guddiga xataa loo sheegi maaye, qashinka lagu dara baaburka qashinka ah qaaday dabada uga shubo. Doraami u codeynaya miya? Anagana Joe aan rabnaa inuu adduunyada dagaalka saddexaad gelisho. Marka odaygii Vladimir Putin waa uu taagan yahay Amerikaan iyo dimuqraadiyadda dee macna leedahay nimankii sanduuqii codadka ku shubaya baaburka qashinka maaha oo 10 cod ninkaan uga shuba sanduuqyadiisii. Joe Biden uu yiri 10-kan sanduuq horta dirishada ha laga bixiyo, yaa la ii tirin horta kuwane horaa loo sii qaado. Marka uu taagan yahay haddii waxaan ku noolnahay haddii la dareemo inaad soo bixi rabto xitaa Guddiga doorashada iyadoo waxba loo sheegin baabuurta qashinka lasoo safaya laleeyahay, waxa qashinkaa lagu daro waa isku dhamaatay. Xafaayad ilmaha maa ka dhex baaray waryaa codka. Ninkii Zelenski ahay ayaa Yurub u ribaynaya. Vanderna waxay taagneed lacagaha la siiyo. Marka qaybtii lacagtaan idiin sheegayay 300-aa loo kala cararayaa. Hadda isagii ayaa wuxuu taagan yahay: "Akhyaarey, rag a idiin dhintamaysi, dhigaartiinu waa iskoraan oo qumuluuda qaati bilaa ka taagan tihiin, dhimbilna way idinku adag tahoo rafaadka uma adkaysan kartaanoo ciyaal nacnac ayaad noqoteene. Akhyaaray, isbaysiga naata haddaydun tihiin iyo haddii Yurub aad tihiin, siiba Yurubyanow, meeshaan idinka bini aadam kuma haysaan. Anigu bini aadam rafaada oo buurahaas iyo qabowgaas iyo godadkaas barafku ugu soo dul daadanayo kana gamaya ayaan haystaa. Idinkuna lacagaad haysaane, haddaad lacagta keenaynin ogaada, wiilal idin difaaca idinma haayo. Aniga Ukraine maaha dadkay waxay u dhimanayaan, Yurub ay u dhimanayaan, difaacayaan." Marka ma dhabbaa Zelenski hadalkiisaas in reer Ukraine aysan Ukraine u dhimanayno, Yurub inay qasab tahay ay tahay in lacagta ay bixiyaan wiilasha Ukraine ugu dhimanaya iyaga dartood in la difaaco?
We all know that he is the sole reason why various wars and conflicts persist and why all attempts to restore peace have failed, and he will not change. In fact, Putin embodies war.
In nabad la galo ayaa fashilantay. Sheekadan la yidhaahdo waa wadanka keliya ee ifkan intaan anigu ku noolaa aan arko in madaxweynihii iyo baarlamaankiiba ay wada saxiixaan dad ay isdilayaan mustaqbalka xataa inaynan wada hadlin, inaan xitaa mustaqbalka la wada hadlin oon wax heshiis xabad joojin ama heshiis nabadayn ah. Wareegto waxa uu saxiixa Zelenski la yidhaahdo Ukraine iyo Ruush wax heshiis nabadayn ah oo dhex mari doona male. Waan dhammaanaynaa, zera noqonaynaa. Bini aadam Ukraine la yidhaha ma jiraayo ama bini aadam Russia la yidhaha ma jiraayo. Kusoo dhawow dunida dhabta ah ee xaqiiqda taaban karaysa, waana xiliyada ay adkaato in aad fahanto dunida Neocoin iyo meelaha ay u socdaan. Arrintaas marka waxay keentay sheeko aada u culus ay gaarto. Waxaana dareemi karaynaa in maalinba maalinta ka dambeysa dunidu ay kasii daraysa ama kasii dartee. Iminka warbixina waxaa jira dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka iyo xaradoodan kala duwan oo lagu eedeynayo in sarowqaadka hubka ay bilaabeen. Faransiiska ayaana lagu soo waramaya isaga naftiisu in uu qayb ka noqonayo hubeynta dhinaca Ukraine. Forumkan cusub ee World Economic Forum Davos waxaa jiri doona guddiyo kala duwan oo Faransiis ka bixi doona, Ukraine tegi doona. Iyaga naftigooda groupkan Davos waxa ay ogolaadeen lacagta 300 ee bilyan ah in government bond Ukraine la yiraahdo loo sameeyo, George Soros group ay kasii shaqeeyaan qaybta dambe. Bondtaasne, government bondkaasne, taajiriinta lacag looga qaado, laakiin shuruudeedu ay tahay oo qura lacagtaas aad maal gashateen. Waa sheeko aad u adag xaqiiqdii fahamkeeda iyo sharaxaadeeda. Waa aragtidan la yidhahdo ahraamta. Marka waxay taagan yihiin lacagtaas dowladda Ukraine aad ku maalgashan doontid, 300 bilyan ay kamid ahaa doontaa, dowladda Ukraine aa soo sameyn doonta. Adiga taasaa lacagta siinaya Ukraine, saas waxay ku helaysa 300 bilyan oo shirkadahan Maraykanku hub ku sameeyaan. 300-daas bilyanna waa lacagtii Raashiyaanka haddii runta laguu sheego, laakiin adiga warqadaha ay ku sii doonaan waxaa lacagtooda heli doontaa maalintii Raashiyaan uu jabo, Ukraine ay guuleysato. Eeyad faa'iidada lacagtan hadda aad sii hormarsatay, warqadahan aad heshiiska ku kala gashay Ukraine lacag heli doontaa. Maalintaasna waxay ku xirnaan doontaa in Raashiyaanku uu aqbalo inuu jabay oo Ukraine ay ka raysay. Markaas lacagtaada waxaa waa lagu soo celinaya Ukraine xaqa ku leedahay, laakiin warqadan hadda aad kala sixanaysiin wax xaqa oo aad ku leedahay Ukraine ma leh. Inuu Raashiyaan jabo, Raashiyaan isaga naftiisa aqoonsada Ukraine inay jebisay, kabacdi Ukraine xuquuq ku yeelato oo lacagtaas lagu soo celiyo. Laakiin hadda lacagta aan waxaasoo dhan rabno inaan ku sameyno, laakiin lacagta hadda aan rabno waxaasoo dhan in lagu sameeyo waa lacagta Ukraine. Marka sheeki aad u wareer ah waaye, laakiin macnaheeda dhan uu iska yahay uun aan 300 dhacno. Iiraan iyo Pakistan madaxa isla gashay, oo Iiraan waxa ay sawaariikhdeeda ballistic missiles ah ay ku duqaysay khawaarij gudaha Bakistan ku nool oo dhibaato reer Iiraan ay isku hayeen. Laakiin ciidamada badda Iiraan iyo ciidamada baddan wadankan Bakistan la yidhaahdo iyaguna dhoolatus tababar wada jireed ah ayay xeebaha Cumaan ku wada qabsanayeen, oo dhinaca markay noqoto Arabian Gulfiga. Laakiin haddana taas ayadoo jirto, nimankii markay noqoto ciidamadii difaaca, markay noqoto kacdoonka Wadankan Iiraan la yiraahdo iyaguna sawaariiqay meeshaas ku ridayeen. Sawaariikhda marka ujeeda ayay Iiraan horta ka lahayd oo Ciraaq gobolkan Irbil la yiraahdo dhinaca markay noqoto KBB groupkoodii iyo junuubyadii kala duwanaayay, xarumaha sirdoonka Maraykanka iyo kuwii Musaad ayay duqeymo u geysatay. 1230 kilomitr ayayna sawaariikhda ballistigu marayeen Baqdaad iyo goobo kala duwan oo areadan dhinaca markay noqoto safaaradda Maraykanka Patriot system iyo ayaaliin ayayna dul marayeen. Farintuna waxay ahayd oo qura in Iiraan ay tiraahdo Talaabiib iyo dhammaan deegaanada kala duwan ee xoogga Israel ay ku haysato 1200 ka yar kilomitir ay noo jiraan. Akhyaare, difaac ciraadyada Maraykankana waa kaasa sidii Baqdaad aan iska dulmarowno, waatanaa sidii awatola Bakistan aan iska dulmarowno. Marka akhaarey, hadday joojin weysaan habhabta, waa soo fasaxeynaa. Waadna aragteen, indhiina ka aragteen sawaariikhdan ahay. Dhinacan markay noqoto Suuriyan aan u gana 1200 kuwintare, dhinaca Ciraaq markay noqotona 1300 ku dhawaad aan u ganay, dhinacan Bakistan aan u ganay oo kun iyo iyada naftigeedu 400 oo kilomitir ah. Marka soo dhawaada. Marka arrintaas marka horta fariin iyaga dhinacaada Iiraan ka ahayd, laakiin hadda waxaa lagu soo warramayaa in Bakistan iyada naftigeedu arrintaas caro weyn ay ka qaaday, isla markaana safiirkii u joogay Iiraan Bakistan la yidhi: "Hebel, annagaa waddankeena soo duqaysan ma ahaa oo dhiban heshiis ah oo ciidamadoodu ay badda wada tababaranayaan ahayn, sheekadana noo keentana naga kala guur, waa noo dhamaatay. Annaga maa noo soo sheegtaa? Khawaarij dhibaatay nagu wada haysaa oo u wada dhibanaa, laakiin inaad soo sheegtaan, tiraahdiin goobtaasaa rabnaa, meeshaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa ee sheekada ahayd. Laakiin gataala iska soo gamaynaa hawada waddanka Bakistan oo iska soo maraa intuu kusoo kordhaca warxa sidii kaa lidin dhahay naga hor wareegaa ka dhacdo reada socda xaafadihiina aada. Odaygii safiirka marka iyagana waa soo buriyeen, waxay taagan yihiin ku noqo wadankaada. Waana arki doonaa arrintaas ku dhamaatay, kastoo Iiraan uun arrintu ay fowda ay ka ahayd oo isan wax kale oo aada u weyn aysan ka ahayn. Haddaanu fiirino, ninkii Netanyahu ahay ayaa qoorta waxaa loo suray jabka dhinaca markay noqoto Qaza ka soo gaaray oo la taagaya oda hebelow, Qaza ma awoodid xoog inaad dad uga soo kaxaysatee, waxaad ku noqotaa Qatar oo waxaad tidhahdaa: "Qadaray, gaadiid iyo raashin iyo daawooyin xadka Rafaxa laga soo daayo, inta Qasa la iga haystane qayb ha la ii soo daayo." Ila maba awoodiba ciidan haddaa xataa isbaysigii naatiya caloosha shaqaystayaal toban toban kunaa siinayso, wixii oo dhan baad soo qaadatay. Xaafadda yaree Qaza la yidhaahdo waa ka soo saari weysa dadkii dhalinyaradu ay kaga xareysteen Xamaas ahay. Marka odebel waxba islama hayside, orodoo waxaad tagtaa meeshan Qatar oo waxaad tidhahdaa: "Bal gacmaha wada waa isi soo daayeen nimankii iga soo qaado, raganimay ii sheegteenoo xasuuq ha geysto, laakiin raganimay u sheegteen." Waxay taagan yihiin hal qof xoog nooga qaadi maysi, waxaa doonta keen, ama xataa waxaad tirahdaa nuclearka gaba dhulka la isla geli karnaa waxaa hayno. Marka waxaan dareemi karaynaa in ay iyagana Israailiintu ay taagan yihiin odaga waa fashilme bicdaalna waaye, annaga meesheenaan ku noqono. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynay. Dhinaca kale, afhayeenka dhinaca markay noqoto wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, weynidan Maria Zakharova la yihahdo, ayada laftigeedu waxay taagan tahay badda cas haddii isbaysiga NATO aysan ka daynin xaaladda dagaal ay doonayaan inay ka kiciyaan, in halis kale dunidu ay geli karayso, islamarkaana sheekadu meesha iminka ay joogta ay sii dhaafi karto, waana laga fiicay ayay taagan tahay in isbaysiga NATO iyo golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo marin in badda cas ay dagaal mid qowmiyadeed iyo mid kale oo dhinaca markay noqoto halis ammaan ah ay ka abuuraan, dadkii ganacsatada ay shirkadihii waaweynayne ay isaga kala cararayaan in ereyadaasi ganacsigooda uu shaqeeyo. In isbaysiga NATO ay badda cas dagaal ka keenaan oo dadkii Soomaalida, Itoobiyaankii, Jabuutiyaankii, Yemantii, wixii oo dhan ay madaxa isla wada geliyaan oo dadku ay faraqa isku wada dhagaan. Sababta isbaysiga NATO u sameynayaan oo quraya waxay tahay hal su-aal oo qura oo Xuutiyiintu ay keeneen in laga jawaabo oo ah: Israa'iil ha joojisa xasuuqa Qaza ka socda. Meeshaa nabadaa lagu maraa, warka dhawacad yahay. Laakiin haddii hore iyo gadaal lagaaga dhiga adiga ku taalo hebel. Xuuti bay taagan yihiin annaga Israa'iil ha ogolaato dadka Qaza boqol iyo dhowrka maalmood biyo, raashin, daawo wax u galaya aysan jirin, duqayn ku socoto, la xasuuqayo, ha laga joojiyo, dadkana raashin ha loo siiyo, noloshoodii dabiiciga ahayd ha loo furo xadka Rafax, duqayntan ha laga dhaafo. Inta ma ahaa wax walbaa maraayo. May Dadkaas 100 maalina albaabka lagu xirtay, gurigaasay ku jiraan, goofkaas korka ka xiran waa lagu duqeey hooyaa, wax gelaya waxa ka baxaya ma leh. Adigana ma ahaa qabiila isugu kaa diraa waana kana arkays hadda hesha baasha imaros. Annagii Etoobiya waa nala kala celcelinooyaa. Waxaa la dhahay Jabuutiyaankii dhexdooda waa la kala celcelinoyaa. Yementii waa tana waxay taagan tahay cariga inta soo mari karo Yemen iyo annagii, Yemen iyo waxaa maxaa la yidhaha Soomaalidii, Eritreyaankii iyo Itoobiyaankii, wixii meesha oo dhan way waalatay. Imaaraad iyo Sacuudi Carabiyana way taagan yihiin. Ha walaalo, Ilaah ka cabsa, laakiin xoogaana waa idin siinaa. Horta Sacuudi ay taagan yihiin. Horta labadan saddexdaa wadan ee wada Islaamka, hadday ahaaleed Jabuuti, hadday ahaaleed maxaa la yidhahdaa Yemen iyo hadday ahaaleed Soomaali, Badda Cas jawaab dhan su-aal dhan ka keenin. Saddexdan Etoobiyaan waa inaa meel iga saartaa, saarta u keen, waxba ayaa lagu qarqarin. Sacuudiyaan hadafkiisu iyo Imaaraad maanta waxay noqdeen madhabta la yidhahda Ibraahimiya. Yuhuuday ku daba dukadeen, waa diideen inay salaada jihadii Islaamka ugu talagalay Ilaahay ay u dukadaan. Marka haddaad kabahooda qaadato, adigana adaa markaa soo daasho waa soo naqana, waxaa leedahay something waxbaa qaldan. Laakiin intaanu joogno Imaaraada faa'iido dhoole iyo Sacuudiyaan, cadaabta ayaan sii geli karaynaaho, aan dareemi karaynaa jabaad weyn arrintaas inuu naga soo gaarayo. Barnaamijkeena Duni Xor ah dhinaca Telegramka waxaa idinkala soo wadaaga muuqaalo kala duwan 24-ka saaca ugu dambeysay. Xamaas ayaa soo bandhigaysay dhinaca markay noqoto ku raaxaysiga gaadiidkii taangiyadii Merkava afaarihii la taagnaay, 3.5 milyan oo dolarka Maraykanka ay joogaan. Qora yaroo Yaasiin 105 la yidhaha, reer zaman la seexde zamankoodii waxa waaye markuu meel ku dhacaba waxa uu soo jaraa cadaabta dhinaca markay noqoto ama qoorta inuu ka jaro waaxid Israa'iili ah ama taangigii Merkava beerta u diro la yidhaahdo haddii wax kale ma uusan gaarsiin la yidhaahdo horta baalku lafihiisa ugu soco karin, horta hala keen cagaf qaada, wixii ku jirana waa dhaawacmeen. Haddii kalena ma aho asigii rasaastii ku jirtaba isla qarqarxaan oo la yidhaahdo baalka oo la yidhaahdo jaqafaan ayaa geesaha laga soo aruurinaya bahalkii, oo waxa waaye wuxuu u baahan yahay in goobo kala duwan laga keeno. Furinta haddaanu fiirina xasuuqa isbeysiga NATO iyo Israa'iil ay ka wadaan gudaha Gaza, waxaan dareemi karayna deegaana badan in ay isaga baxeen ciidamadooduna dib u gurashada weli dhinaca nataadka ay ka sameynayaan. Waan dareemi karayno ereyda dhinaca Jatiya hadday noqoto iyo ereydan dhinaca marka aanu fiirino ereyadan farmashiyi Khaalid bin Waliid ayay qaybo kaga harsan yihiin, iyagoo isku dayay ereyadan Bakari in ay si tartiiba ciidamadooda ugala baxaan qaybtan joogto xaruntan dhinaca markay noqoto ereyada Nasdal, oo ay doonayaan bal in ciidamadan ay jaanis u helaan in dib u gurashada ay fursad u sameyso. Dhinacan markay noqoto haddaanu fiirino wahal eriyadeedan iyo qaybahan kala duwan ee Muqara iyo waxaanu dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto Juxrodiir in ciidamadu iyaga naftigoodu dib gurashadooda labada dhinac markay noqoto Xamaas oo gudaha usoo riixaysa dhinaca Juxridoor, in Israa'iiliyada naftigeedu dib ugurasho eryadan ay ka wado qeybaha aad u fara badan wadadii dhinaca Salaaxudiin ay dhalinyaradu isku dayaan inay kasoo riixaan Israa'iil. Iyagana Israa'iiliintu waxay aada u danaynayaan eryadan dhinaca Buraaj iyo Nusraad kaamka la yidhaahdo in gacanta ay ku dhigaan, laakiin way ku adag tahay. Dagaala aada u culus ayaana ka socda eriyadaasi, inkastoo calooshoodu shaqaystayaal aada u fara badan oo isbeysiga NATO iyo Itoobiyaan u badan eriyadan ay ka dagaalamayaan Waadi Salaqa eriyadiisa iyo markay noqoto Almana. Waxaan dareemi karaynaa in Israa'iil jab aada u weyn eriyadaas iyaga naftigooda uu ka haysto. Xasuuq aada u xun ayay 24-kii saacee lasoo dhaafay Israel eriyadan xaafadan Khan Yunis, qaybta dambe cusbitaalkan Bisha Cas ee reer Falastiin iyo dhinaca Nasar eriyadiisa ay ka haysaa duqeymo aada u ba'an ayaana eriyadani ka socda. Waxaana dareemi karaynaa carabaxa dhinaca marka ay noqoto dhibta kasoo gaaraysa qaraara iyo jaraara ay kala kulmeen eriyadan Usraaj la yiraahdo ee dhalinyaradu ay ka dagaalamaan. Guutooyin kala duwan oo dhinaca markay noqoto reer Khan Yunisa ayaana taagan calooshadu shaqaystayaashii iyo NATO inta kusoo gala Itoobiyaanku ugu horeeyaba habarteeda ka tahay annaga inay hal qofna gudubto. Waxaa loo diidan yahay in waadi markay noqoto Salaaxudiin dhinaca kale ay si fiican usoo maraan, islamarkaana ay areadan galaan. Taas waxay keenaysaa marka jab aada u weyn, waana waxaa kalifay in wasiir gaashaandhigga Israa'iil isaga naftigiisa uu yidhaahdo waxaa xasuuqa waa sii wadeynaa, wejiyo kale iyo sheekooyin kale iyo goobo kale ayuuna fursad ahaan markay noqoto qaban karaya. Xaalku waa intaas, inkastoo hadda ay isku dayayaan areadan in ay soo galaan dhinaca xadka Rafax, oo Netanyahu sheeko cusub uu keeno, uu yidhi haddaan ku fashilmay in Gaza aan qof ka soo kaxeeyo, waxaanan ku fashilmayna jirto oo ah sheekadii inaan kasii darabo oo se uga sii daraa Masaarida u tilaabaabo eridan Philadelphia la yidhahdo dhinaca xadka Rafax, wadadan ilaa iyo 14-ka kilomitr ciidamo Israa'iila keenaynaa, xadkan waan kasoo gudbaynaa, xadka dhinaca Masaarida aan qarkiisa imaanaynaa, meeshaas waxaan ka dhiganaynaa goob aan difaac ka galno.
Rafax haddaa joogtaa oo difaac kaga jirtaabe, maxaa kaa jira? Waxaa la yihahdaa Philadelphia oo 74-tii lagu heshiiyo layiri meesha ayaa lasoo tilaabin oo la ogyahay dhibta ka jirtay xaaladeed. Marka waxaan dareemi karaynaa in sheekadan sheeko kale ay tahay oo Netanyahu ku doonayo Masaarida iyo dhinaca markay noqoto wasaaradii dhinaca Israa'iil in madaxa ay isla galaan. Waan arki doonaa arrintaasi wixii kasoo kordha. Waxaanu u tegaynaa furinta spacega NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraysa. Waxaanu fiirinaynaa deegaano kala duwan ayaa duqeymuhu ka socdaan, dagaalo aad u xunaya dhinaca markay noqoto eryadan Avdiivka ka jira. Rashaanka ayaana Avdiivka qaybta dhinaca waxa uu kasoo galaa Kamyanka xaafad la yiraahdo. Waxaana dareemi karaysaa ciidamada Raashaanka oo qaybtan waxay duqeynayaan. Muuqaalo fara badan ayaan ka haynaa. Bartamaha areadan dhinaca warshadaha ayuu duqeynayaa oo areadan ah. Haddii maabka aan idinka tusane, goobta duqeyntu iminka ay ka socoto waa areadan, akhyaare. Areadan ayuu si aada u duqeynayaa, waxayna tahay bartamaha qaybta magaalada. Ciidamadiisa ayaana dhinacan kasoo gelaya, iskuna dayaya in fursado ay ka helaan in areadan duqeymo ay ka geystaan iyo xarunta dhinaca warshada chemicalka, chemical industryga areadan la yiraahdo, oo warshado aad u tiro badan ay ku yaaliin. Iyo dhinaca kale isla Avdiivka muuqaalo badan maadaama ka helno, waxaa jirto muuqaal kale oo idinkala wadaagi karaya dhinaca Avdiivka, iyada naftigeedu aan arki karayno in ciidamada Raashaanku ay si degan taangiyadooda buuraha dhinaca barafka uga soo daadanayaan. Laakiin waa jihadan areadan wadadan waxa uu doonayaa h markay noqoto oo uu kasoo tilaabay oo 120, wuxuuna doonayaa in dhinacan uu soo aado, isagoo oo raba in fursad uu ka helo in xaruntan dhinaca markay noqoto areadan biyodegeynka wadadan uu soo dhaafo. Ciidamadiisa wadadan ay kasoo degayaan oo lagtan geeskeeda ah, waxaana jiri karayo fursad ay ku doonayaan in ay heshta areadaas uga soo tilaabaan. Inkastoo maxadka daraasaadku iminka uu taagaya wadada waa qabsadeen. Waxaad dareemi karaysaan degaandega magaalada ayuu kusoo socdaa. Marka uu magaalada afkeeda soo gaarayo wadadan h markay noqoto jidcadayaasha kasoo leexdo oo uu lasoo leexanayo, kabacdi taangiyada ayaaba bilaabaya difaacyadii Ukraine ay ku jirta isaga inuu isaga dul imaado. Plus areada waxaa dareemi karaya kaarta difaacyada ku jirta xitaa iyaga naftigoodu inay baasha baraxa ka badiyeen oo miinooyin antitangia dhulka ma aysan gelin, taangiyadiiyo toos ugu soo socoto gaadiidkii. Waxaas waa laba taangi iyo gaaridan BMC yadan ciidamada lagu qaado, caadiyan isaga soo socdaa. Raashaanku maba ka cabsanayaan in miin ay ku qaraxdo, sababtaa wadada way sii qiyaasteen oo waxaaba waaye jawiga hore ula socday, ayagoo laba laba iyo saddex saac mal ay soo mareen oo xoogaa waa la yara socdaan. Marka waxaa dareemi karaya marka dambe in taangiyadu iyo ciidamadu inay daataan, kabacdi ay noqonayso duqeymo inay bilowdaan. Ood arki karaysid gaadiid xitaa Ukraine laga burburiyo meesha inuu yaallo oo iska soo dulmarayaan. Waxaana waa dhinaca markay noqoto areada Kamyanka dagaaladuna areadan Avdiivka waxaa dareemi karaynaa Raashaanku dagaala aad u tiro badan ayuu iminka soo qaaday. Xaaladuna waxaa dareemi karaysaa inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeyso. Areadan dhinaca markay noqoto isla Avdiivka dhinaceeda kale ayuu VAB 500 Raashaan kula dhacaya Zuqai ama Zu 24 ayaan areadan si aad uga shaqaysanaysay. Areadan dhinaca markay noqoto Novobakhmutka, areadan dhinaca waa isla furin aan aada uga dheereen Avdiivka, oo dhinacan markay noqoto Brigny iyo waxay udhexaysaa iyo magaaladan kale dhinaca Oqjadka, magaaladan yarta ah waaye. Wadadan dhinaca Nova Baxmuudka la dhahaa waa magaaladan, magaalada uu duqeynaya. Wuxuuna u duqeynaya waxay tahay oo qura waxa ay kasoo baxa Oqjadka wadda ka timaado oo Ukraine ay dooneysay in Novobakhmutka ay timaado, kabacdina ay noqoto in ay soo wareegto oo ay jihooyin kale iyo dhul beeraha ay soo geliso sahayda si ay usoo gaarto Orlivka, in ay lug ku keento, maxaa la yidhahdaa, ama gaadiid fudud ay ku keento oo kale dadkan supplyga hubka u baahan ee gudaha Avdiivka ku jira oo ku goodoonsan, maadaama wadadii weyneed iyo wadadii tareenka Raashaanku gacanta ku dhigay. Magaaladan oo Oqjadka la yidhahdana iyada naftigeedu kasoo bixideeda ay yara adag tahay. Waxay noqotay marka magaaladii dhinacaas u jirtay in iyaguna ay Raashaanku uu dhaho ayadana abarteeda ka tahay ina supply marisaan. Areadan waa Novodonetska. Waxaan dareemi karaynaa Raashaanku isaga naftigiisu inuu duqeymo faraba-an ka hayo godadka iyo difaacyadii Ukraine ee waaweynaa caadiga ay ku jireen ayuuna ku duqeynaya goobihii ciidamada barafka ay ka gelayeen difaacana ay uga jireen oo aan aad iyada naftigeedu u kala dheereen. External air defense ayaan dhinaca gobolkan Kherson Raashiyaanku Ukraine uga burburiyay, naftigeedu diyaaradii Lancer ahayd ay ka dul imaaneysaa in difaacireedkaas uu noqday mid burbura. Areadan dhinaca markaad aragto, haddaanu fiirino vimka, in weli duqeymo dhinaca FPV da ayaa ka socda. Raashiyaankuna difaacyada areadan aad ayuu u duqeynaya, jihooyin kala duwan ayuuna areadan kasoo gelaya. Dhinaca markay noqoto tirada dhimashadii xaaladaheeda, haddaanu fiirino 24-kii saac ugu dambeysay dhinaca Kupianska, waxaan dareemi karaynaa 30 askari, afar gadiidka dagaalka ayaa Ukraine areada Kupianska lagu gubay. Areada dhinaca Liman markay noqotana, Ukraine waxaa uga burburtay Ciidamo oo iyaga naftigoodu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka jira. Waxaana jira in fursada dhinaca markay noqoto areadaasi Ukraine ay ku burburisay ama looga burburiyay iyaga naftigoodana. Areada dhinaca markay noqoto furinta Liman iyo xaaladeeda kala duwan haddaanu fiirino, 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaala culus ayaa ka jiray. 210 askari ayaana Ukraine looga dilay, dhowr gaadiid oo ilaa afar gaadiidka dagaalka iyo saddex artilina Ukraine waaga burburtay. Areada dhinaca Donetsk haddaanu fiirino oo dagaaladeedu aada u adkayn, Raashaankuna jihooyin fara badan kasoo weeraraya, 290 askari ayaa Ukraine looga dilay. Hal taangiyo, taangigan dhinaca markay noqoto Leopardka Jarmalkana waa looga burburiyey, afar gadiidka dagaalka iyo dhinaca markay noqoto dhowr howtzer oo modelo kala duwan D30 iyo D20 ahna Ukraine waa uga burburtay. Areada dhinaca markay noqoto haddaanu fiirino Ugledar iyo areada Vremivka furinteedana, 75 askari, saddex gadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa Ukraine uga burburtay. Areada dhinaca Zaporizhzhia haddaanu fiirino, Verbove iyo Rubizhne areadeedan imaadno, xaaladeedu waa iska yara degan tahay. Difaacyo adag ayaa lagu kala jiraa. Furinta Raashaanku kor ayuu dhinac walba daroon kaga ilaaliyaa, dhulkuna waa dhul aad u barafoobay. Areada dhinaca Kherson markay noqoto iyo Zaporizhzhia areadeeda, 25 askari, saddex gadiidka dagaalka iyo hal D30 ayaa Ukraine uga burburay. Areada dhinaca Kherson maqaalinta dhinaca markay noqoto magaaladii la dhihi jiray Krynky oo iska ah meel aad ay u adag tahay, Ukraine ay ciidamo ku daadgureynayso oo Ukraine ay ka daali leedahay webigan dhinaca markay noqoto Dnipro inay tilaado. Waxaan dareemi karaynaa weli in uu xaalku areadaasi adag yahay. 25 askari, saddex gaadiidka dagaalka iyo saddex doomood ayaana 24-kii saac Ukraine areada dhinaca Kherson looga burburiyay. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaabo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Aragtida qaybta soo noogu reeb eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.